Qofkii wuxuu arkay isagoo xirxiran, xarig aad ku xiran ama silsilad waxun ku xiran. Qofkii xirxiran ayuu arkay, mana awoodo inuu dhaqaaqo oo socdo ma awoodo. Hase haatee si kada ah ayuu ku fakaday kuna cararay. Isagoo xirxiran uu arkay, maxbuus ah, muqayad ah, silsiladeysan ayuu manaam ku arkay. Inuu iska furana ma awoodo. Wafaj'atan si kada ah ayuu wuxuu u awooday inuu dhaqaaqo, wuuna cararay. Qofkaasi dhaqso leh ayuu u
Tolmoone Production waa tolkaaga ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoone Production.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaashan sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijka fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yooyin tusinayo in qofka uu ka caafimaaday cudurkii hayay, sida xasadka iyo isha iyo waxyaabihii qumayada wixii qofka hayay inuu ka caafimaado. Ru'yooyin tusinayo ayaanu qaadan doonaa insha Allah maanta. Ugu horeyn, xasadka waa shay jiro, waxaa lagu sheegay Qur'aanka kariimka ah. Waxyaabaha xasadka lagu gartana oo qofka in il ama il heso ama xasad uu haayo waxaa ka mid a kow, alkasal ashadiid, qofka inuu wehsi daran, caajis weyn in qofkan uu hayo. Waxyaabaha lagu garto isha qofka lagu asiibay ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid qofka inuu hurdo un iska jecel yahay oo maanta dhan oo iska jiifo ayuu rabaa, wax ma qabsan karo, caajis ayaa ka buuxo ama caajisa ku badan qofkaas. Waxyaabaha isha lagu asiibay ayaa ku jiro oo ka mid ah qofkii nolol maalmeedkiisii inuu qabsado, firfircoonidii oo dhan ayaa ka maqan. Haddaba ruyooyin waxaa jiro qofka hadduu arko tusinayaan in qofkaas oo ka cafimaaday ishii iyo qumayadii iyo xasadkii kulli inuu Ilahay ka rasiyey, waxyaaba tusinaya ka mid ah. Haddaba ruyooyinkaas oo fara badan qaara ka soo xolana insha Allah. Waxaa ka mid ah kow, qofka isha lagu asiibay hadduu arko isagoo Qur'aan kariimka akhrinayo, hadduu arko isagoo akhrinayo Qur'aanka kariimka, gaar ahaan suuradaha Yaasiin, Albaqra, aayadda Aayatulkursi la yihahdo oo acdamu aaya ah, Aayatulkursi asoo akhrinayo, mucawadateynka sida qul bilfalaq iyo qul binaas asoo akhrinayo, haddii manaam uu ku arko, waxay shaaray qofkaas inuu xasadkii oo ka cafimaaday, inuu xasadkii ama cayntii inuu qofkaas oo ka cafimaaday ayay tusinayaan ama tusinaysaa ru'yadaas. Waa ru'yada koowaad waay ee tusinayso qofka inuu xasadkii ama cayntii ishii inuu ka cafimaaday. Ru'yada labaad waxay tahay qofkii arko manaam hurdiisa ku dhex arko nuur ifaayo, nuur ifaayo ayuu arkay, mana ogi nuurkan halka uu ka soo baxay ama halka uu ka yimid, ma garanayo. Qofkaas isagana waxaa laleeyahay wuxuu ka caafimaadaya insha Allah, ama uu ka caafimaadaba xasadkii iyo cayntii. Waa ru'yada labaad ah hadduu qofku u arko nuur ifaayo. Ru'yada saddexaad aan qaadan doono insha Allah oo ka mid a ru'yooyinka tusinayo in qofka uu ka caafimaado xasadkii iyo cayntii waxaa ka mid ah haddii qofku u arko isagoo cabayo maau Zamzam, biyaha Zamzam, biyaha barakeysan ah, isagoo cabayo haddii manaam uu ku arko qofkaas, ama uu ku weyse qaadanayo, ugu yaraan hadduu wax yar ku weyse qaadanayo haba yaraadaane, qofkaas waxaa leeyahay wuxuu ka caafimaaday xasadkii iyo cayntii ayuu ka caafimaaday, maasha Allah. Ruyooyinka ay fara badan yihiin oo xasadka iyo caynta in qofka uu ka caafimaada tusinayo. Hase haatee waxaa ka mid ah ruyada afaraad ee tusinaysa in qofkan xasadkii iyo cayntii uu ka caafimaaday waxay tahay haddii qofku u arko isagoo dilayo masaskii iyo abeesooyinkii iyo xataa bisadihii isagoo dilayo, haddii manaam uu ku arko oo ka takhalusay, qofkaas ilaa idinkiis si dhaqsa ayuu uga caafimaadayaa xasadkii iyo cayntii, maasha Allah. Isagoo xataa yaanyuurihii ama mukulaal isoo dilay hadduu arko, abeesooyinkii masaska isoo dilay hadduu arko, qofkaas waxaa leeyahay cayntii iyo xasadkii oo waa laga shaafiyey biidni illah, ilaa idinkiis, maasha Allah.
Ru'yada shanaad waxay tahay oo tusinaysa in qofka xasadkii cayntii uu ka caafimaaday. Qofkii wuxuu arkay isagoo xirxiran, xarig aad ku xiran ama silsilad waxun ku xiran, qofkii xirxiran ayuu arkay, mana awoodo inuu dhaqaaqo oo dhaqaaqo oo socdo ma awoodo. Hase haatee si kada ah ayuu ku fakaday kuna cararay. Isagoo xirxiran uu arkay, maxbuus ah, muqayad ah, silsiladeysan ayuu manaam ku arkay. Inuu iska furana ma awoodo. Wafaj'atan si kada ah ayuu wuxuu u awooday inuu dhaqaaqo, wuuna cararay. Qofkaasi dhaqso leh ayuu u caafimaadayaa biidni illaahi alkariim, maasha Allah. Qofka ru'yada lixaad waxay tahay qofka hadduu arko wax ka soo baxa afkiisa ayuu arkay, shay afkiisa ka soo baxay, fut ka soo yiri ayuu arkay, ama tin ha ahaato ama wax kala ahaadaan, wax un ka soo baxa ayuu afkiisa ka soo baxa ayuu arkay. Waxay tusinayaan in qofkaas ishii uu ka caafimaaday, dadka ishoodii caynul insi waljinni, in isheeda uu ka caafimaaday oo laga caafiyey ayuu arkay. Waxaa lamid hadduu arko dhiig jirkiisa ka soo baxay, hasku nixin. Haddaa artay dhiig jirkaaga ka soo baxay, damanaha ku aragtid, cayntii iyo xasadkii si oo deg deg ah ayaad uga caafimaadaysaa Ilaahay idinkiisa, maasha Allah. Ru'yada toddobaad waxay tahay ay tusinayso in qofkii xasadkii iyo cayntii ka caafimaaday haddii uu manaam uu ku arko, waxay ahaanaysaa qofka hadduu arko soo madaxiisa garaaco arkay, soo madaxiisa garaacay ayuu manaam ku arkay. Ru'yadaas waxaa leeyahay qofkan caafimaadkiisa deg deg inuu caafimaadayo ayay tusinaysaa. Waxaa kula mid ah soo akhrinayo mucawadatinkiisa hore soo baranaba, Suuratul Yaasiin, Suurat Albaqara, isagoo akhrinayo hadduu manaam uu ku arko qofkaas waa uu caafimaaday, ishii iyo xasadkii waa uu ka caafimaaday biidni illaah. Ru'yada sideedaad waxay tahay ee baranayno maanta oo tusinayo in qofka uu ka caafimaaday cayntii iyo xasadkii waxay tahay qofka wuxuu manaam ku arkay isagoo wax gubayo ayuu arkay, annahu yaxtariq, isagoo wax gubayo ayaa manaam ku arkay. Ru'yadaas waxay tusinaysaa oo ku leeyahy Ibnu Siiriin calayhi raxmatullah, weliba hada daliilun qawiyun cala ashifaa min alxasad uu ku leeyahay, waa daliil xoog badan oo tusinaya in qofkaas xasadkii uu ka caafimaaday. So wax gubaa hadduu arko, macnaa waa cadowga gubanayo, maasha Allah. Waa ru'yo aad aad u wanaagsan. Ru'yada sagaalaad waxay tahay oo xasadka iyo caynta in qofka ka caafimaado tusinayso, haddii qofkii uu arko isagoo cararayo, weliba si wax weyn ku cararayo, shay un ka cararayo, qof hadduu arko kana fakaday manaamka dhexdiisa, kaas waa ashifaa alcaajil, waa caafimaad deg deg ah ayay ru'yadaas tusinaysaa oo qofkii oo ka caafimaaday xasadkii iyo cayntii iyo qumayadii haysataba, maasha Allah. Waxaa lamid qofka doorka isagoo la quraan saar hadduu arko, wixii la quraan saarayo waa ru'yo tobanaade oo quraan lagu akhrinayo. Marka waxaa soo quraan akhrisanayo, soo quraan lagu tufayo, lagu akhrinayo, ruqya wax jirta waaye. La quraan hadduu arko oo suurada qaar lagu akhrinayo, qofkaas isagana inuu ka caafimaaday xasadkii iyo cayntii ayay tusinaysaa biidni illaah. Marka xasadka iyo caynta way fara badan yihiin, daawadoodana insha Allahu tacaala waan baran doonaa, mawduuc kale ka dhiganaynaa haddii Alla qadaro. Hase ahaatee haddeertaan waxaan baranay ruyooyinka tusinayo cala alxasad waalcayn, isha iyo xasadka in qofka inuu ka caafimaado, weliba caafimaadkooda in qofka Ilaahay uu siiyey oo ka caafimaaday, waxyaaba tusinayo inuu ka caafimaaday xasadkii iyo cayntii ayaan hadda taan baranay oo qaadanay. Insha Allahu tacaala waxyaaba lasaga daaweeyena mowduuc kale ay noo ahaanayaan biidni illaah. Mowduucani maanta ku saabsanaa axlaam tadullu cala shafaa min alcayni walxasad, ruyooyin tusinayo ilaa 10 ruyo aan soo qaadanay isha iyo xasadkii qof inuu ka caafimaaday ruyooyin tusinayo, halkaas ayaan ku soo koobaynaa. Dadweyne marka waxaan kula talinaynaa in mowduuca saas u ogaadaan, ee mowduuca haddii ay ka heleen laag saaraan. Qof allaala qofkii mowduucan daawaday haddii uu ka helo waa shardi, waa haddaa ka hesho, waa haddaada kin waxba laag kaa saarin. Qofkii ka helo waxaan ku ogaanaynaa markuu like waan ka helo waa. Haddii like aad saaran waxaa markaas u qaadanaynaa in waxa aan sheegin waxba aadan ka faa'iidin ama aadan ka helinba. Insha Allah tacaala asxaabtiina la wadaaga, aan ka wada shaqeyno bulshada caafimaadkooda, inuu ishii iyo xasadka Ilahi oo ka caafiyo aan ka wada shaqeyno insha Allah.
Channelkan hadda subscribe dhaha, maxaa yeelay mawaadiic kala duwan, qisooyin, ruyooyinkan, ducooyin, adkaar, kulli oo idin anfacayo ayaan halkan inkugu helnaa insha Allah. Marka sidaas inin seegin mawduuca aan soo wadno, soos kuu seegin barnaamijkan, la soco channelka, subscribe saar, like dheh, la wadaag asxaabtaadana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.